Faraxsana wali haytay dareerkay indha indhayn inaanu ku suubino wasaaradda warfaafinta iyo raadiyaha sida uu shacabkan ka shaqeeyo. Waana runtii walaanka kooyay shaqo fayle iyo dad fayle oo an diyaarsan shaqadiyo. Waan eedan ka mahadnage aragnay sidayo an shaqeeyeen iyo horumarka iyo deertii wasaaradda iyo walaayo qabati. Wali ka mahadsan Ilaahay, ka mahadsan wasiirka iyo shaqaalasheena mahadsanyiin. Booqashada intaas ahayti wasaaradda haindhindhayaani. Wali salaamay inta ku salaamay shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasta oo iyo adduunyada ku roogaan, dibad iyo gudaba salaame. Wali ka salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waleenka bishaareeyay ini geeka dhalati dowladdii in adeegaasi shacabka reer Koonfur Galbeed. Shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasto iyo roogaan dad dowladeedu hore aan sheegnay, dad nabadeedu, dad eed iyo eed an ka faraxsan wanaagga iyo dowladnimada ka qanacsan. Hatana wala inka bishaareeyay ini unu iyo un adeegi doono qowsaar iyo in shaqeeyo unu adna talada shacabka ka shaqeeyaan, taladiyo ka shaqeeyaan. Wali ku codsadaanay shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasto iyo roogaan sadiida gobol inay ku shaqeeyaan dowladnimada, nabadda, horumarka, cadaaladda, inay iyo ku shaqeeyaan, gacmoo isqobsadaan, walaalnagadaan, isla jaraan, unuuna wada jarsho yaa inka shaqey doona insha Allahu. Lankasta oo reer Koonfur Galbeed ah meel kasta isu roogo oo tabasho qaba ama dareen kale gooni qaba adhawaayaana wala la hadale, wada hadalaan furaana, walalaalay walaaga isu katabadow xalala ku deere. Dowladnimada wali fadaana tuulo kasta oo Koonfur Galbeed ka taala in unu deersiina, meel kasta lanka reer Koonfur Galbeed isu jooga in dowladda araga waxtarshay, amnishay, caafimaadshay, walbarashadii kulli meeliiska deertoo jeelna insha Allahu. Isiina shacabkii reer Koonfur Galbeed wali lasunkufaday dowladda la sheegow dadkow shacabkawu shacabka inay dowladdii oo garab surmaan, la shaqeeyaan hay'ado amniga, la shaqeeyaan dadka nimankan shabaabka ah oo reer Koonfur Galbeed dhan shalgooyey, jidadka ku hiri, beledka ku roogi waaysiiyiin, meel kasta ku mari waaysiiyiin, kula shaqeeyaan hay'ado amniga sidii liinla dagaali lahaay, lankasta tuuladiis iyo beledshay ka seedi lahaay, ganacsigiis ka suubsadi lahaay, beerooshay ka abuuradi lahaay, walbarashadiis ka suubsadi lahaay, ina kula shaqeeyaan hay'ado amniga insha Allahu tacaalaa. Wali wadnay hoo Ilaahay ero ini unu magaalo kasta magaalada kale leen furo oo jidadkun hirin inis furno. Madan wali rajeeyaane shacabka reer Koonfur Galbeed ini iyo dowladnimada ilaashadaan, dowladdiyo garab surumaan, nabadda ku shaqeeyaan, walaaloobaan. Walaahun qabiil i 20, 30 sanii laka jari qabiil wal usaa kordhiyow male wal aragi wala fayle dowladnimow, wala unu dhanna deegow dowladnimow, wala unu dhanna anfacow horumarkaasu. Hooba horumar iyo dowladnimo la helo, walbarashadiya la hele, caafimaadkiya la hele, amnigiya la hele, shaqo abuura la hele, mustaqbala la hele. Dhalinyarada maanta roogda wala in baahantaa mustaqbal. Mustaqbal showlankii geeki dowladdii burburaasi hata dhaladay 30 jaro wali aragay dowlad la'aan, wali in baahan yahay mustaqbala, in baahan yahay madaxdii berriyey. Wali faday inuu isu helo walbarasho ka filan, wali in baahan yahay inuu isu helo caafimaad ka filan, wali in baahan yahay inuu isu helo nabad, wali in baahan yahay shaqo. Wali haanasna wali ka heli korahin dowlad, dowladda bii kor. Wali codsadaane shacabka reer Koonfur Galbeed meel kastoo iyo roogaan inay dowladdiiyo garab surumaan, la shaqeeyaan, heliyaan, walaaloobaan. Wala fidinay gogol nabadeed, wali unu ka shaqeeyi dooneen nabadu. Lankasta oo walaalkeena oo reer Koonfur Galbeeda oo shacabka Koonfur Galbeed ku mid ah meel kasta isu roogo walaanka baaqaanee nabad iyo wada noolaasho iyo dowladnimo iyo horumar iyo barwaaqo iyo amniga aan ka baaqaana.
Siina dadaala insha Allahu. Wala unu jeelna hadoo Ilaahay ara ini walaagi hore laka jari laku baxa la deero mustaqbal iyo horumar iyo barwaaqo iyo amni ka filan dadkun helaan. Reer Koonfur Galbeedna taasaan ka bishaareeye. Eedii eedaan mahadsantiin.